Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a ra-iisul wasaare Rooble oo go-aan geesinimo leh qaatay kadib markii uu si cad u diiday qorshe halisa oo ay wateen mucaaradka iyo xubno ay isku beel yihiin. Waa kuma shakhsiga musharaxiinta mucaaradka ku jira ee cudurka COVID-19 la jiifa? Xog ku saabsan ayaan idiin haya. Cudurka coronavirus oo Soomaaliya si weyn ugu faafaya, dadkuna aysan ku baraarugsanayn khatarta cudurkan. Wararkii ugu dambeeyey kiisaska laga diiwaangeliyey gudaha dalka maanta ayaan idiin haya. Sirdoonka Imaaraadka Carabta oo qorshe halisa ka fuliyey Soomaaliya xilli Imaaraadku ay lacago badan ku bixinayaan banaanbaxyada mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo sheegay in Al-Shabaab ay maxaabiis kala baxeen xabsiga Boosaaso, isagoona sheegay inay sharciga la horkeeni doono dadkii fududeeyay weerarkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay inay ka tanaasulayaan dibadbixii baaqday maantoo Sabti ahayd. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ku beel ah ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guul daraystay qorshe ay doonayeen inay ugu yeelaan awood siyaasadeed kuna qanciyaan inuu door weyn ku yeesho go-aanada masiiriga ee dalka. Qorshahan ayaa soo bilowday ka hor kulankii ugu horreeyey ee Rooble uu la qaato musharaxiinta mucaaradka, iyada oo ujeedku uu ahaa in Rooble laga dhigo siyaasi karti leh oo qaadan kara go-aan dalka lagu badbaadinayo, islamarkaana aanu ka cabsan ama amar ka qaadan cid walba oo madaxtooyada Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan madaxweynaha dalka. Wax walba waxay fashilmeen shirkii wejigii saddexaad oo ay yeesheen Rooble iyo midowda musharaxiinta, iyadoo midowda musharaxiinta ay soo jeediyeen qodobo adag oo ay hordhigeen ra-iisul wasaare Rooble, balse go-aankeeda uu qaadan waayey. Midowda musharaxiinta mar walba waxay qabeen tuhun weyn oo awood uu u yeelan karo Rooble, balse xubnahan qaraabada la ah ayaa guddoonka sare ee midowda musharaxiinta ku qanciyey inay shakigaas meesha ka saari doonaan, balse qorshahoodii ay 7 maalmood magaalada ku xasiliyeen uma fulin. Xubnaha la sheegay inay isku dayeen ra-iisul wasaare Rooble inay ka dhigaan ra-iisul wasaare adag waxaa ka mid a Mahad Salaad oo ah xildhibaan aqalka hoosa, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare, xildhibaan hore Cabdisaabir Nuur, ganacsade Liibaan Axmed Xasan iyo xubno kale oo aan magacyadooda bannaanka lasoo dhigin. Xubnahan waxay doonayeen in Muqdisho uusan ka dhicin wax qalalaaso ah, sidoo kalena uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilhaynta la wareego waxyaabaha horyaala sida hirgelinta doorashada, qaatana go-aanada uu xaqa u leeyahay oo ay islahaayeen waxay hirgelin kartaa doorasho xalaala. Qorshahan ayaa ka sokow dadaalka xildhibaanada ku beesha ah ra-iisul wasaaraha waxa uu ahaa mid qeyb ku ah kuna xiran Rooble oo laga doonayo inuu karti isku yeelo oo uu fahmo in la joogo xilli kala guura, iyadoo oo aysan jirin sabab uu kursigiisa ugu cabsado. Si kastaba, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka bixi waayey xayndaabka Villa Soomaaliya, waxaana layaabkii ugu weynaa ay ku tilmaameen inuu dhacay habeenkii u dambeeyey wadahadalada, kadib markii la arkay in fariin qoraal ah lagu hagayay oo go-aan kasta oo uu qaadan rabo uu weydiinayay dad dibadda ka ah miiska wadahadalka. Jawiga siyaasadeed ee Muqdisho oo muddo ka badan toddobaad xasilnayd, halkeedii ayuu xaalku ku laabtay iyo sidii uu ahaa kadib 19-kii February. Lama oga waxa dhici kara ee xigi doona, iyadoo beesha caalamka laga sugi doono tallaabada kale oo ay qaadayaan. Xogo rasmiya oo soo gaaray Fagaare Production ayaa sheegaya in musharaxiinta qaarkood ay karantiil galeen kadib markii xubin ka mid ah iyagoo uu cudurka coronavirus ku dhacay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in hafayeenkii golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Daahir Maxamuud Geele uu COVID-19 ku dhacay lana xanuunsan yahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay kama uusan qeyb gelin Daahir Maxamuud Geele kulamadii midowgu ay la lahaayeen dowladda, iyadoo xaaladiisana ay wanaagsan tahay sida ay inoo sheegeen xubno u dhow. Wasiirka hore ee warfaafinta marna soo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudiga Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay inuu dadaal ku bixinayo siduu iskula tacaali lahaa xanuunka haya. Muddo ku siman toddobaad ayuu cudurka coronavirus la jiifaa Daahir Maxamuud Geele.
Cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa Soomaaliya si xawliya ugu faafaya. Haddii aan kusii socdo cudurka coronavirus ee Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyey 191 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah. 48-dii saac ee lasoo dhaafay 20 qof ayaa u geeriyootay, waxaana ka bogsootay 31 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 191, halka Somaliland 31 qof laga diiwaangeliyey, iyadoo Jubbalandna 16 qof laga helay. 112 ka mid a bukaanada waxaa la xaqiijiyey inay rag yihiin, halka 79na ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 8041 qof, waxaana bogsootay 3932 ruux. Guud ahaan 294 ruuxna way u geeriyootay. Marwo Fawziya Abikar Nuur waxay ku celisay mar kale inay muhiim tahay qaadashada talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurka uu dadka u keeni karo, maadaama uu mar kale soo laba kacleeyey halista cudurka COVID-19. Iminkana Imaaraadka Carabta ayaa aada u doonaya fulinta qorshayaal aada u halisa, kuwaasoo lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii xilka madaxweynenimo loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka ayaa u arka in Soomaaliya wadada ay ku socoto aanay isaga dan ugu jirin, sidoo kalena wuxuu aada ugu dadaalay in meesha uu ka saaro kaalinta Turkiga. Mar haddii Imaaraadku uu maalgashi ku samaystay dalalka gobolka, Soomaaliyana uu fashil kala kulmay, waxa uu arkaa intaasi ay ka dhigan tahay in awoodiisa gobolka uu la wareegi karo ama la wareegi doono Turkigu. Haddaba Imaaraadka ayaa Muqdisho ka asaasay shabakad sirdoona oo aada u adag, waxaana shabakadaasi loogu talagalay inay dalka qalqal siyaasadeed geliso. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha sirdoonka ay aada ugu dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya, welibana ay ku dadaalayaan inay dalka qalalaaso siyaasadeed uu galo. Waxyaabaha cajiibka ayaa waxaa la sheegay inay tahay in Imaaraadku uu doonayo in dalka aanay ka dhicin doorasho waqtigeeda ah, waxa uuna la kaashaday arrintaasi dowladda Kenya si ay fowda u dhacdo. Sidoo kale waxaa marag madoonto ah in Imaaraadka Carabta ay dhaqaalo badan siiso musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale banaanbaxyada ka dhaca magaalada Muqdisho waa kuwa ay soo abaabusho Imaaraadka Carabta. Tani waxaa laga fahmi karaa oo caddeyn u ah baa la yiri in banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ee ka dhaca Muqdisho, boorarka banaanbaxayaasha ay wataan waxaa ku qoran ereyo Carabiya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowr sano aan wanaagsanayn, waxaana xiisad labada wadan ay sii xoogeysatay markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Puntland haddaan eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta shir jaraa-id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Shirkan jaraa-id ayuu kaga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo sheegay inuu khasaare uu ka dhashay weerarkaasi. Siciid Deni ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay maxaabiis ka sii daayeen xabsiga inta uu socday dagaalkii u dhexeeyay xubnaha Shabaabka iyo weliba ciidamada ammaanka Puntland. Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qeyb ka midana way ku guuleysteen inay ka fakadaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in falkii dhacay lala sugin inta waagu uu ka baryayo oo laga daba tegay, in badanna lasoo qabtay, qaar badanna ay halkaasi ku dhinteen, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Ciidamada Puntland ayuu sheegay in magaalada Boosaaso ay ka wadaan howlgallo kadib weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Al-Shabaab ayaa sheegatay in xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ay kasii daayeen ilaa 400 oo maxbuus oo ka xirnaa. Xabsigan waxaa ku jira xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo horey loogu riday xukuno kala duwan. Intooda badan ayay maamulka Puntland sheegeen in lagu qabtay dagaalo Puntland iyo Al-Shabaab dhex maray 2016-kii. Gobolka Bari ayaa u badan dhul buuraley ah ay ku dhuumaaleystaan qeybo ka mid ah ururada Al-Shabaab iyo Daacish.
Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha daawade inta aad nala socotay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtayna, gaarsii saaxiibada kale ee kula midka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.